أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii 23aad ee kitaabkeennii Mukhtasaru Abi Shujaac oo ku magac ahaa Matnu Alghaayati waltaqriib lishaykh alcalaama Axmed ibn Alxuseyn ibnu Axmed Alasfihani raximah allahu tacaala. Faslun fi lghaniimati, haniimada ayuu fasal yahay. Kitaabuljihaad ayuu soo bilaabay, dadka dagaalamayo iyo sida loola dhaqmay gaaladii ayaa inoo dambaysa. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabayaa xoolihii laga soo qaniimaystay iyo sida loo qaybinaya iyo intay u kala baxaan ayuu sheekhu halkan ka hadlaya raximah allahu tacaala. Marka u horreysa aad u fahanto, xoolaha gaalada saddex qaybood unbay noqdaan. Sabyi waxa loo yaqaano oo loo yaqaano khaniima oo qaybta u horreysa ah, iyo waxa loo yaqaano salab waxa loo yaqaano oo furimaato lagu dhaho Soomaaliga, iyo qaybka saddexaad oo fay la yidhaahdo. Saddexdaas ayay horta kala noqonayaan marka u horreysa. Marka laakiin si guud khanaa'im ayaa la isku dhahaa, jamcu khaniimatin baa khanaa'im lagu isku dhahaa, laakiin saddexdaas ayay u kala boodayaan. Kan u horreeya oo salabka ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: waman qatala, qofkii dila, qatiilan, qofkii qof dilaa, qof muslima ayaa qof gaala dilay, waana la xaqiijiyey inuu asaga dilay, uctiya, waa la siinayaa, salabuhu, asaga salabkiisi iyo furkiisa ayaa la siinayaa. Marka xoolaha ayaa saddexaan dhahnay. Salabka waxaa weeye wuxuu qofkan dagaalamayo uu ku dagaalamayo, hubkiisa, dharka uu qabo, waxa asaga jeebabka uu ku wato xoolaa, wixii asaga markaas aan ka dhex baxsanayn ayaa salab la yidhahdaa. Taas waa baab goonideeda ah. Wax allaaliya wixii intaas ka baxsan oo xoolo kale oo xoolaha ay maaragtay ayaga macrakadii dagaalkaas markii lagu kala baxa la helana khaniima la yidhahdaa oo xoolahooda ah. Wax allaaliya wixii asagoon dagaal dhicin ay ka carareenna fay ayaa la yidhahdaa. Saddexdaas weeyaan. Marka xoolaha saddexdii uu ku kala dhigayaa. Waman qatala, qofka dila, qatiilan, mid la dilay qofka dila, ucdiya salabuhu baa la siinayaa, salabkiisii iyo furkiisa ayaa la siinaya oo furmaatidiisa la siinaya, oo wax alaali wuxuu markaa asaga wato qofkii dilay baa ka qaadanaya. Qaniimo marka ma noqonaya, qofka wuxuu xaq u leeyahay asaga. Wa tuqsamu alqaniimatu, qaniimadii waa la qaybinayaa, bacda daalika, intaas kadib, qof kastaba qofkuu dilay wixii uu ka helay markii laga soo tago, wixii markaa intaa ka dambeeya xoolaha khaniima la yidhahdaaye waa la qaybinayaa buu ku yidhi. Calaa khamsati akhmaasin, shan meelood shan ayaa loo qaybinayaa. Xoolihii shan meelood oo isleeg ayaa laga dhigayaa. Shan isleeg markii laga dhigo, fa yucdaa arbacatun, afar waxaa la siinayaa, fa yucdaa, waa la siinayaa, arbacatu akhmaasiha, shantii qaybood qayb markii afar laga soo tagay qaybtii shanaad ayaa waxaa la siinayaa liman shahida, qof kastoo xaadiray. Afar meelood oo isleeg markii shan isleeg laga dhigay, meesha shanaad markii laga bixiyo afarta kale ayaa waxaa la siinayaa buu ku yidhi liman shahida, qofka xaadiray, alwaqcata, qofka waqcada xaadiray. Fa yucdaa, waa la siinaya, arbacatu akhmaasiha, shantii meelood afar ka mid ah, liman shahida, qofkii xaadiray baa la siinaya, alwaqcata, waqcadaas iyo dagaalkaas dadkii xaadira la siinaya. Lilfarisi, qofkii faraska ku dagaalamayay, talaata asumin, saddex sahmi ayaa u sugnaaday. Waliraajili, kii lugeynayana oo lugta ku dagaalamayana, sahmun, hal ayaa u sugnaaday sahmi. See loo qaybinayaa buu ku yidhi? Afarta iskalaag ciidankii iyo dadkii waqcadii xaadiray baa la siinayaa. Dadku waa laba marka, nin isaga lugeynaya iyo nin faraskiisa ku dagaalamaya. Qofka hadduu faraskiisa ku dagaalamayo, waxaa la siinayaa faraskiisana laba sahmi baa la siinaya, asagina hal sahmi baa la siinaya. Saddex baa marka laisku siin qofkii faras ku dagaalamayay. Waa goormo laakiin? Waa markaa ay dowladdu ayadu aysan lahayn fardaha iyo hubka lagu dagaalamayo. Maxaa yeelay awaa'ilul islaam nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa nin walbaba asaga ayaa naftiisa iyo maalkiisa ku dagaalami jiray. Qofka marka asagaa faraskaas dhaqaalaynayo, kharashka ku baxayo, waxaasoo dhan dowladda ma bixin jirin. Waa awaa'ish markii u horreysay weeyaan. Laakiin marka dambe ay dowladdu fardaha yeelatay oo ayada hubka ay yeelato, wax walba yeelatay, dee qofka markaas Kharashkii uusan ku bixinin faraskan iyo waxaan uu ku dagaalamayo, baabuurka uu wato duu shidaalkiisa isaga lahayn, wax markaas uu leeyahay ma lahay. Marka waa sidaas iyada oo isaga nafahantiisa marka wax loo siinaya. Laakiin markuu saan leeyahay waa markii u horreyso awaa'ilul islaamki weeyo, qof kastaba asaga farasku ku dagaalamay iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo waxa ku baxay isagaa iska lahaa. Qofka marka faraska wuu ka dheeraynaya. Qof hal keligiis dagaalamaya qof faras ku dagaalamaya isku awood maaha. Faraska marka carbintiisa iyo waqti ku bixintiisa iyo asaga kharashaadkiisana waa loo xisaabaya gooni. Lilfarisi marka qofkii faraska ku dagaalamaya talaata asumin baa u sugnaaday, oo faraskiina waa labo, isagana waa hal. Waliraajili kii lugeynayana sahmun, waa hal sahmi oo ayaa la siinayaa, hal qaybaa la siinaya. Walaa yushamu, la siin maayo sahmigii, ilaa liman ma ogi qof istakmalat fiihi ay u dhammaystirmatay khamsu sharaa'ida, shan shardi. Ma qof kasta oo dagaalkan xaadiray ayaa la siinayaa, ama hal sahmi ha noqdo ama laba sahmi ha saddex sahmi ha la siiye? Ma qof kasta oo dagaalkan un xaadiray baa la siinayaa oo dhanka muslimiinta ka dagaalamay? Maya, shan shardi qofkii laga helo ayaa sidaan loo maamulayaa. Walaa yushamu, la sahmi siin maayo oo sahmi dhammaystira lama siinayo, ilaa liman qof maahan istakmalat fiihi ay u dhammaystirmatay khamsu sharaa'ida, shan shardi. Kow, alislaam, waa islaamnimo. Haddii qof gaal ah uu isagoo muslimiinta xilfi ha kala dhexeeyo ama muslimiinta dhankiisa uu ka dagaalamo, gaaladii uu la dagaalamo isagoo gaal ah, sahmi dhammaystiran lama siinayo. Waa kow, islaamnimo waa shardi, qofka inuu muslim yahay. Qodobka labaad, walbuluuqu, qaangaar. Cunuga hadduu yar yahay dagaalka marka horeba looma waday, laakiin haddiiba dhacdo inuu ka garab dagaalamo muslimiintii, asagana sahmi kaamil ah ma leh. Walcaqlu, caqli, oo qofka hadduu majnuun yahay sidaasoo kale asagana sahmi kaamil ma leh. Walxurriyatu, xornimo, hadduu addoon yahay sidaasoo kale. Waaldhukuuratu, labnimo, gabadhii dumarka ahayd dagaalka looma ogolo oo ayadana inay dagaal gasho ma lama ilaa haddii ayadu iska shardisto ay gasho maahane. Hadday gasho sahmi kaamila male. Haddii shantan shardi la waayo, waa kan: fa in ikhtalla, haddii ay dhimanaato, shardun min dalika, arrintaas hadduu shardi ka dhimanaado, rudikha lahu, waa loo sayrayaa, walaa yushamu, laakiin sahmi la siin maayo. Rudikha waa loo sayraya maxaa laga wadaa? Oo qofka isaga ah waa qof dhan oo dagaalamay, sahmi dhammaystira lama siinaye, rudikha waa loo sayrayaa. Sayrid ma taqaan? Yacni qofka waa la qancinayaa wey, kaarkiisii joornaatigiisaa laga bixinaya, laakiin sahmi dhammaystiran oo jaabku gashado la tago la siin maayo haddii shantan shardi mid ka mida la waayo. Ku yidhi rudiiqa marka waxaa weeye waa loo sayrayaa lahu asaga, oo waa la joornaati siinayaa, ama waa jisci ama afgelis baa la siinayaa, ama waa la kaar iyo waxbaa ama waa la arad bixinayaa waka wixii odu markaas xaajaad ah ayaa la siinayaa. Walaa yusamu, sahmi kaamil lama siinayo. Ta marka shantaas shardi baa ku xiran qofka sahmi kaamila dhammaystiran la siinaya asagii ama faraskiisaba. Sidee loo qaybinaya marka inta kale? Waa kan hal sahmiba marka noo soo haray. Afar shan isleeg markii qaniimada laga dhigaa lagu yidhi, afar ka mid a dadkaasaa la siiyey waqacada xaadiraa lagu yidhi. Hal qayb baa soo hartay sooma? Qaybta kale waa kan: wa yuqsamu, waa la qaybinaya, alkhumusu, khumuska kale soo haray, qaybta shanaad oo kale soo hartay, inal shan isleeg baa laga dhigay, khumuskii kale soo haray calaa khamsati asumin, shan sahmi baa yaa loo qaybin. Shan qof baa la siin, shan qolaa la siinaya. Sahmun, hal sahmi, lirasuulillahi, rasuulka ilaahi baa la siin sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga sala allahu alay slam reerihiisii iyo xaasaskiisii iyo wixii masaakiinoo asaga gurigiisa usoo martiday iyo waxyaabahaas o dhan buu ku xalinaya. Yusrafu bacdahu, asaga haddii la waayo nabigana sala allah alay slam gadaashiis waxaa la siinayaa lilmasaalixi, masaalixda caamka ayaa lagu bixinayaa. Oo hadda haddii maanta mujaahidiinta ay dagaalamaan oo qaniimo ay soo dhacdo, sidaan unbaa loo qaybin. Nabi Maxamed maanta waa la waayey sahmigiisii, dad kale aan ugu darra lama dhahaye, masaalixda caamka ayaa lagu bixinayaa. Masaalixdaas maxaa ka mid a? Masaajiddaa ka mid ah, waddooyinkaa ka mid a, ceelasha ka mid a, isbitaallada ka mid a, dadka gabdhaha mujaahidiinta dhintay ee dagaalka ku shahiiday dumarkoodii garoobada ah iyo aytaamtoodii baa la siinaya. Waa masaalixulmuslimiina lagu bixinaya. Waa kuka fuqaraa lmuslimiin iyo wixii lamid waxyaabahaas oo marka masaalix bay soo gelayaan. Wa sahmun, hal sahmina, lidawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah oo qaraabada nabiga ah ayaa la siinayaa. Sahmi kalena qaraabada nabigaa la siinaya. Qaraabada nabiga oo dhan miya? Maya, waa laba qolo un bes ah. Wahum kuwaasna Banuu Haashimin, waa reer Banu Haashim, iyo wa Banu Mualibi, iyo reer Banu Mualib. Banu Haashim waa qoladii nabiga, Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Haashimkaas waxaa la dhashay, Haashimkaas afar baa, saddex kale la dhalatay, Mutalibkan iyo laba kale ayaa la dhashay, oo kuwa Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka dhashay iyo Jubayr ibnu Mudcim kuwa ku dhashay. Afar abay ahaayeen. Afartaas ayaa waxaa la dhihi jiray reer Banu Cabdimanaaf baa la isku dhihi jiray. Marka afartaas oo nabiga qaraabadiisii ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaana ka mid eh, laguma soo daray ay kuwaas ee, laakiin waa Banu Haashim nabiga qaraabadiisu meeshu abtirkiisa maray iyo Banu Mutalibkaasu Mutalibka oo la dhashay. Marka Mutalibkan waa Cabdulmutalib. Maxaa loogu bixiyey nabiga awowgiis Cabdulmutalib? Maxaa loogu bixiyey Mutalib addoonkiisi? Maxaa loogu bixiyey? Waxa weeye ninkan asaga oo Haashim ah markuu nabiga awowgiis dhalay, Cabdulmutalib markuu dhalay, isagu wuu dhintay. Marka agoon buu ahaa, hooyadiisna inuu dumaalo ayuu iska diiday. Markaasaa ninkii walaalkiisana wuu dhalay, xoogaa in asagii si qaab buu oga warwareegaystay. Markaasaa la weydiiyey, ninkan waa kee? Markaasuu yidhi, waa Cabdi, addoonkaygii. Saasuu dadka ka dhadhacsay. Marka Cabdulmutalib baa loo bixiyay. Marka Mutalib ninka la yidhaahdo addoonkiisii ayaa nabiga awowgiisa la dhihi jiray, saasaa caan u ahayd. Mar dambe uu weynaaday ayuu u caddeeyey arrinka, laakiin magacaasa caan u bax. Marka Mutalibkaas wuxuu dhalay asaga qaraabadiisa iyo Haashim qaraabadiisa, labadaas qolo ayaa nabiga sala alla alay slam qaraabadiisa ah. Waana laba qolo oo maaragtay xilfi ahaan jiray si khaasa, ayagoo walaalo ahaayeen ayadana si khaasa xilfinimo ooga dhexeeyey. Oo nabiga markay Quraysh iyo saareen xisaarkii iyo go'doonkii, oo ay dhaheen waraaqdii ay ku dhejiyeen Kacbada korkeeda, ay dhaheen reer Banu Haashim ilaa ay Muxamed ka soo dhiibayaan haweenkoodana lama guursan karo, waxa weeye waxbana lagama iibsan karo, waana jarnay, cid kastoo la mucaamishana waan jaraynaa bay dhaheen. Nabiga qoladiisa marka gol gasha la yidhahdo Shicbi Bani Haashim ayay ku aruursadeen. Markay galeen Shicbi Abu Taalib, markay galeen ayaa waxaa la soo galay oo soo raacay qoladan Banu Mutalib la yidhahdo oo nabiga ninka qaraabadii ahaayeenoo si khaas iyo khaas u yahayn wataan dhahnay. Qoladaasa waxay dhaheen, nimankaa walaalihina haddaad jarteen ayagaan ku macnahay, annagu heshiiskiina baadilka kuma jirno, ayagaan la galnay dhan gosh. Waa la israaciyey. Marka jaahiliyatan marka waa islaamaba, waxa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam ayagana ayagaan ka mid nahay, ayagana ayagana mid buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Jubayr ibnu Mudcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa u yimid rasuulka ilah, labadan kaleba waa siisay, annagana waan kula dhalanay, maxaad noo siin weyday fayga, aad noo siin weyday qaniimada? Maya buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka nabiga abaalkaas ayaa loo gudayaa, abaalkaas ayaa loo gudayaa. Marka waa labadaas qolo. Marka sadaqaadka kale ayaga xaaraan ka ah, wax alaale wixii nabiga qaraabadiisa ah, sadaqaadka kale ayaa ayaga xaaraan ka ah. Marka tanaa la siiyey ayagoo tanaa loo baneeyey, laakiin sadaqa kale inay qaataan maya. Marka sidaa daraaddeed baa ashrafu naas loo yidhi, ashraafu naas loo yidhi, dadka kuwooda sharafta leh, maadaama sadaqadii awsaakhu naas ayaga loo diiday oo laga ilaaliyey. Wuxuu yidhi wasaamuna lidawi lqurba baa la siinaya, waa Banu Hom ay kuwaasna Banu Haashimi wey wa Banu Mutalib wey. Wasahmun sahmina lilyataama, agoonta ayuu u sugnaaday, agoonta masaakiinta muslimiinta oo dagaalkan maaragtay aabayaashoodii dadkooda ay ku dhinteen. Wasahmun sahmina lilmasaakiin, masaakiinta la siinaya. Wasahmun sahmina liabnaa'i sabiil, musaafirka ayaa la siinaya, liabnaa'i sabiil ayaa la siinaya, musaafirka ayaa la siinaya. Marka musaafirka hawshiisa way adagta. Shantaas qolo ayaa la siinaya. Marka qaniimadii saasaa loo qaybiyey. Qaybka kaleo ku xiga waa kuwa marka oo loo yaqaana fayga, oo ah maxay? Gaaladu ayagu dagaal ayadoon dhicin bay xoolahooda ka carareen. Xoolaha allaale xoolahay ka cararaan oo dagaal ayadoon dhicin laga cararo, ayagana fay baa la yidhahdaa. Sida loo qaybina fiir, waa mid suurat Alxashr Ilahay ku sheegay, wamaa afaa Allahu calaa rasuulih. Faslun, wuxuu yidhi fii qasmi alfayi, faygi qaybintiisii ayuu u fasalay. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa, maalul fayi, xoolaha fayga la yidhahdo oo Ilaahay nabiga ku soo celiyey. Waa xoola ayay ka cararin oo Ilahay muslimiinta ku soo celiyey. Fay saasaa loo yidhi. Calaa khamsin, shan baa loo qaybina isagana. Yusrafu khumusuhu, shan islaag markii loo qaybiyo khumuskiisa waa loo leexinayaa. Calaa man baa loo leexinayaa yusrafu loo leexinaya calayhim korkooda khumusulqaniimati, qaniimada qaybteedii shanaad. Hadda Soomaaliya qaniimada shan baa loo qaybinaya, afar dadka macrakada xaadiray baa la siina, somaana dhin. Sidaasoo kaleeto shan islaag baa laga dhigi, qaybta shanaad oo khumuska ah waxaa la siinayaa dadkii horey loo siinayey kuwii hore. Khumusulqaniimati dadkii la siinayay ayaa la siin buu ku yidhi. Wa yucdaa, inta kale waa la siinayaa, arbacatu akhmaasina Lilmuqaatilati, kuwii dagaalamayay, iyo wa fii masaalixi lmuslimiin baa lagu bixinaya. Marka lilmuqaatilati muxuu yidhi? Waxaa meeshaas ku cad oo saa kuu leeyahay dadka dagaalka mar kastaba joogtada u ah. Tookada hore maxaan dhahnay? Dadka dagaalka xaadiray baa la yidhi, soo maha? Kuwan waxaa weeye waa kuwa ciidamada heeganka ku jira maaragta, oo filxilli wal dhan kastaba loo ba mar kasta oo taagan. Waa wax hadda magac ahaan maanta hadda anaga uma naqaano militariga. Ciidamadu qaar baa moogtay, qaybna usluubta wey, qaybna waa boolis caadi oo magaalada, qayb waa traffic, qaybo waa si qayb. Qaybta marka military haddaad maqasho, military haddaad maqasho, militariga waxaa weeye shaqo kale male wey, macnaha inuu dariis kaa qabo wey intuu cimrigiisa ka dhiman, inuu asagoo shaqadaas retire ka noqdo maahane. Yacni waa dagaal u jooge, mar kolba meel meesha alla meesha doonaa la aadinayaa wey. Laakiin kuwa kalena waxaa la yidhahdaa kuwa markii loo baahdo un dagaalama, oo ciidamada maaragtay ayagu iska shaqaysto, laakiin mar allaale markii loo baahdo oo dagaal soo aada la yidhahdo, markaas ayagu diyaarka ah. Marka hadda yaa la siinaya? Kuwa dagaalamaya oo mar kastaba shaqadoodaba ay tahayba jihaad, hadduu nabiga iclaamay inay tagaanba, oo heeganka ku jiro, kuwaasaa la siinayaa. Saasuu kuu sheegaya. Wa fii masaalix almuslimiinna waa lagu bixinayaa, wixii kaleo danaha muslimiinta ana waa lagu bixinayaa. Faslun fi ljizyati, jizyadii ayuu u fasilaya. Markuu qaniimadii iyo wixii lahan maaliga kuu dhameeyey, wuxuu halkan kaga gelay jizye. Wax la waa xoolaha kaleoo dowladda islaamka soo gasho, inay qaniimo ku soo gashay, inay jizye ku soo gasho, xoolaha islaamka siyaabooyinka kale ku soo galow kaaga hadlaya. Jizya marka waxaa weeye qofkii gaalka ahaa markii loo tegey waa diiday islaamnimadii, iimaanka waa diiday, wuxuu ku raalli noqday inuu muslimiinta ku hoos noolaado oo axkaamta muslimiinta lagu dureeriyo, oo asagana uu dhiibo xoolo, uu dhiibo muqaabil, asagona ammaankiisii amnigiisaa la sugayaa. Dadka muslimiinta sida loo ilaalinaya ayaa asagana loo ilaalin, xoolihiisii, naftiisii, maalkiisaba, laakiin muqaabil buu dhiibayaa oo xoolaha, xoolo oo bangiga islaamka kusoo dhacayaa laga qaadi xoolahaas. Marka jizya la yidhahda. Marka taasuu kuu sheegaya, wuxuu yidhi: washaraa'idu wujuubi aljizyati, jizyada waajibnimadeedu shuruudeeda, khamsu khisaalin, waa shan khasladood. Albuluuqu waa qaangaar. Qofkan gaalka ah ee laga qaadaya jizyada waa inuu qaangaar yahay, hadduu cunug yar yahay laga qaadi maayo. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Waalxurriyatu, xor waa inuu yahay, addoon ha la leeyahay hadduu yahay jizya lagama qaadayo. Waaldhukuuratu, labnimo, dumar laga qaadi maayo, jizya laga qaadi maayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay qofkaas min ahli lkitaabi, ahlu kitaabna waa inuu ka mid yahay. Hadduusan ahlu kitaab ahayn jizye lagama qaadayo. Ee asagu markaas ima sayf wa ima alislaam wey, inuu islaamo ama in seef la raacsiiyo wey. Ee ahlu kitaab hadduu yahay unbaa la shardinayaa, oo alyahuudu waannasaara labadaas waa inuu mid ka mid yahay. Aw miman, ama waa inuu yahay qof lahu asaga u sugnaatay shubhatu kitaabin, kitaab shubhadiis, kitaab dhammaystiran oo la siiyey oo u nasba sheeganaya ma leh, laakiin wax kitaab u eg kuwa haystoo kale. Waa maxay? Waa majuusta, kuwa dabka caabudoo kale, oo wax shubhatu kitaab lah ayay leeyihin, anagu kitaab baan haysanaa samaawi ah ayay leeyihin, oo sida ahlu kitaabka oo kale iskala dhigaan. Marba haddayba kitaab isku idaafeeyeenba shubhatu kitaab baa la dhahay, qoladaas ayaga ana waa laga qaadi jizyada. Laakiin wix intaa ka soo haray sida wathaniyiinta iyo mushrikiinta iyo mulxidiinta iyo kuwa laadiinka ah, kuwaas ayagu ima sayf wa ima alislaam weeyaan. Laakiin jizye muslimiinta ha ku hoos noolaadeen maya, kuwaas maxay? Waa alla diidba, ilaahay dhammaa ee khaaliqaa bayba diidan yihin kuwaas. Marka shantaa shardi baa loo xirayaa jizyadu. Maxaa u yar marka? Waa kan. Maxaase ugu badan? Wa aqalu ljizyati, jizye meesha oogu yar oo qof laga qaadaya, diinaarun, waa hal diinaar, fii kulli xawlin, sanad kasta dhexdiisa, sanad kasta dhexdiisaba hal diinaar baa laga qaadi. Halka diinaar waa xoolo u dhigmo 4 garaam oo dahab ah u dhigmo weeyaan halkii diinaar. Fii kulli xawlin, sanad kasta. Ila rubci diinaarkii xalay markaan dhehaynay sariqada waa lagu jarayaa baa 1 garaam oo dahab aad sheegay. Marka rubuc waa afar meelood meel wey, ma ogtahay? Marka haddii hal diinaaroo dhammaystiran la yidhahdo, marka waa 4 garaam buu noqonaya, marka 4 garaam oo dahab buu noqonaya fii kulli xawlin, sanad kasta dhexdiisa. Wa yuukhadu, waa markaas waa meesha ugu yaroo qofka ugu faqiirsan weeyaan. Wa yuukhadu, waa laga qaadi, min mutawasiti alxaali, kan xaaladiisu ay dhexdhexaadka tahay, diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadi, waa 8 garaam. Wa min almuusiri, midka maalqabeenka ana, 4 danaaniira, 4 diinaar baa laga qaadayaa. Marka waa sidaas ayada. Marka xoolahan marka ayaga waa way ka waa xoolihii ayagii muslimiinta, waxyaabahay ku kala duwan yihin baa ka mid. Muslimiinta zakaa laga qaada ayagu, laakiin ayagu xoolahan baa laga qaadayaa. Waa sidaas.
Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida inuu u shardiyo calayhim korkooda imaamkii muslimiinta oo nimankan jizyada iyo canshuurta ku soo rogayay addiyaafata martiqaad inuu ku soo rogo oo u shardiyo ayaa waajib ayaa u bannaan, fadlan ka dheeraad ah can miqdaari ljizyati, jizyada qadarkeeda. Inuu dhaho qof alaaliya qofkii muslimiinta ka mid ah oo idiin soo martigalana haddaba soora oo martiqaada. Martiqaadkaas habeenka qofka aad martiqaadaysana waa ka dheeraad canshuurta hadhow lagaa qaadi doono, ama diinaar ha ahayd ama 2 diinaar ama 4 dinaar ha ahayde, wax alaale wuxuu qofka ahaabo waa inuu u shardiyaa muslimiinta imaamkooda, dad alaal qof alle qofkii muslim oo idiin soo martiyana martiqaada haddaba, canshuurtaasna hadhow waa laydinka rabaa. Saa waa inuu u shardiyaa. Taas way u bannaan tahay kudhi imaamka. Bal weliba meelaha qaar waa la sunnaynaya, waa sunno, leanna qof muslim ah inuu qado lama rabo. Marka muslimiinta kale ayagu inay sooraan ayagu waa wax ku fiican, soo maaha? Oo iimaankii baaba lagu xirayba, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa layidhi. Marka martiqaadku waa wax muslimiinta ka dhexay, laakiin ayagu waa loo shardinayaa maadaamuu ka sharaf badan yahay. Wayajuusu waxaa banaan an yashtarida calayhim inuu u shardiyo korkooda addiyaafata martiqaad, taasoo fadlan ka dheeraad ah can miqdaari jizyati, jizyada qadarkeeda. Wayatadamanu caqdu ljizyati, wuxuu u damaana qaadayaa buu yidhi caqdu ljizyati, jizyada caqdigeeda. Waxaa markaas arrintaas ayada ka dhalanaya wayatadamanu caqdu ljizyati, jizyada caqadkeeda oo haddii saa loo kala saxiixdo heshiiskaas, waxaa qofkii maaragtay meesha imaanayso oo korkooda noqonaya weeye arbacatu ashyaa, afar shay. Afar shay baa laga rabaa markaas haddii heshiiskaas galaan, oo heshiiskaas sababtiisa waxaa ku imaanaya oo ku suurtagelaya arbacatu ashyaa buu ku yidhi. An yu'addu ljizyata, jizyadii inay gutaan, can yadin, gacanna ay ka gutaan. Hoo waa inay dhahaan oo jizyadii ay gacantooda ku dhiibaan. An yu an yu an ya an muxuu qoray meeshaas ya? An yu'addu ljizyata, jizyada waa inay gutaan wey, waa inay dhiibaan, can yadin, gacantana waa inay ka dhiibaan. Waa kow. Hadday jizyada dhiibi waayeen heshiisku waa burayaa, waa lala dagaalamay. Waa kow. Wa an tajriya, waa inay ku dureersato, calayhim korkooda, axkaamul islaami, islaamka axkaamtiisana waa inay ku dureersanto. Axkaamta islaamkana waa in lagu fuliyaa. Waxay dhaheen culammada maa siwa alcibaadaat, wixii cibaadaad ka soo haray, oo salaad tukan lama dhahay, soon lama dhahay, xaji lama dhahay, ee maxaa laga wadaa axkaamta ku dureeraysa, axkaamta islaamka ku dureeraysa? Waxaa weeye wax allaali wixii intaa ka soo haray oo mucaamalaadka ah ayaa lagu fulinayaa. Marka waa sidaas ayada. Maxaa ayaga korkooda wax allaali wixii ayaga xaggooda ana oo diintooda u fasaxaysana waa loo fasixi. Hadday rabaan khamrada ha cabeeno, waa loo fasixi. Hadday dhahaan doofaarkaan qalanayna, waa loo fasixi. Waxyaabahaasoo dhan culamadu waxay leeyihin laguma adkaynayo in wax ayaga ay qabaan oo ay aaminsan yihiin weeye. Wixii intaa ka soo haray waa ahlu kitaab baan dhahnay, ahlu kitaabka kutubahoodina way ku qoran tahay, waa lagu fulinaya axkaamtii. Waka wa an laa yadkuruu, shardiga saddexaad, waa inaysan ku sheegin diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, khayr waxaana waa inay ku sheegin. Hadday diinta islaamka caayaan oo diinta islaamka wax ka sheegaan, shardiga waa burayaa. Ayagana la faragashan maayo, diinta islaamkana waa inaysan soo faragashanin. Wa an laa yafcaluu, waa inaysan samaynin, maa fiihi dararun, wax wuxuu oogu sugan yahay dhib, cala lmuslim, muslimiinta korkooda. Wax muslimiinta dhibayana waa inaysan samaynin oo fal ah oo ficil ah, taasna waa inaysan samaynin. Wa yu'maruuna, waa la amri, bilubsi alkhiyaari baa la amri, calaamad dharkooda ka sarrayso, iyo wa shaddi zunaari, sun xirashadiisana waa la amri, si looga garto dadka kaleo muslimiinta ah. Marka shardigan Cumar ayaa soo kordhiyaa la yidhi. Waxaa weeye un khiyaarka waxaa weeye marada ay qabaan mara ka duwan oo korkeeda lagu talayo, noocay doonta ha noqoto marada ay qabaan, marada ay qabaan mara kaleeto dun kale oo ay ka sarrayso, ka soo saramarayso ayaa lagu tali oo calaamad u ah marka oo aan aad u badnayn baa lagu kortali, si looga garto marka inay dadka ayagu ahlu jizye yihiin, ahlu dima yihiin, si loo garto. Zinaarkana waa wax suun ahaan ah oo dhaxda iyo wax saas loogu xiray ama garabka ay saa u gashanayaan oo kaleeto iyo wixii la mid ah. Wa yumnacuuna, waa loo diidayaa, min rukuubi alkhayli, fardaha fuulidooda waa loo diidi. Inay farda tababartaan oo faras iska fuulfuulaan oo sabqi la imaadaan waa loo diidi. Maxaa?
Waxaa laga baqayaa hadhow inay xoogaystaan oo muslimiinta ay hadhow soo weeraraan oo dhibaato la imaadaan ayaa laga baqayaa. Soo ma jeed? Ila meeshu waa in la duleeyaa la rabo dadkan oo muslimiinta la hoos keenaa la rabo mar kasta ilaa ay diinta islaamka ka qaadanayaan, laakiin inay xoogaystaan lama ogolo. Haddana maanta waa kaasa, intay ayaga xoogaysteen ayaaba muslimiinta laleeyahay nuclear ma samaysan kartaan, maba maamuli kartaanba. Dadkii dhammaa oo Ilaahay yaqaanka oo ahalka Ilaahay ah baa waxaa laleeyahay adinku ma awoodi kartaan arrimahan, waa ina annaga nagala tashataan inaad nuclear samaysan kartaan iyo in kale. Iiraan hadda maanta maxaa lagu haystaa? Gantaallada nuclear karta isagoo warkiisa waa lasoo dhaafayba, ha la burburiyo wey, asagoo amse waa ma qaadanaynaaba, waan la baxaynaba hadda taaganta isaga dhanba meelahaad ku kaysataan baan la baxaynaa. Haye, hadda maxaa la isku haystaa oo heshiiskan la isku marilaya? Maxaa ka mid ah? Gantaalada waa inuusan 4000 oo kilomitir waa inuusan ka badan gantaalkaad samaysanaysaan, waa inaan anagaa xadidayno. Gantaal hoose waa inuu noqdo gantaalkaaga lagu leeyahay. Halkaas baashu maraysaa maanta. Kuwa kalena hadda ayagu waxay ku raali noqdeen inaynay ammaankiinaan sugaynaaye annaga lacagtana siiya bay hadda marayaan ayagu maanta dulinimo. Kuwii iska roonaana saasaa loo haystaa maanta. Marka xaalado badan baa iska jirjira oo dacfi ah. Wayumnacuuna waa loo diidaya, min rukuubi alkhayl baa loo diidaya. Wayulja'uuna waa loo dhibaatogelinaya, ilaa adyaqi dariiq, dariiqa meeshiisa ciriiriga loo dhibaatogelin, oo mar allaaliya markii ay dadka ka hor yimaadaan dariiqa ciriiriga ah ayaa ayaga lagu ciriirinaya, waddada oo laisku ballaarin ayagaa lagu ciriirinaya. Garabka waxbana la yeeli maayo, laakiin dariiqa laisku ballaarinaya si macnaha dulinimo ayaga ay muslimiinta haybad iyo garabka ugu qaadin. Yani qof garab kugu qaadi waa qof adig kaa awood badan moogta oo kuu faanaya wey. In marka ayaga aan u faanaa la rabaa oo dariiqi loo lagu ciriiriyaa la rabaa, ayaga ay gacmo kuga bad noqdaan ayaa la rabaa. Intaasoo dhan fiiri, waa dulinimaa la badayaa. Laakiin tii ragga ay raggii samaynaya aaw haddi maanta waa la waayay. Xaaladda marka maxay noqotay? Muslimiintii baa marka maanta gacmo kuga bada, annagii baa maanta ku hoos nool, ilaa diyaari alkufri baan ku hoos nool. Waa kaasa maanta dhibaatooyinkaasa taagan, muslimiinta ayagaa gacmo kuga bada maanta. Kitaabu sayd wadabaa'ix halkan wuxuu ka galay gowrici iyo ugaarsashadii iyo wixii ku soo arooray. Gowraca maxaa bannaan, maxaa la cuni karaa, maxaanse la cuni karin, neefka marka la qalayo xagee laga qalayaa, kii aan qalooyo lahayn see loola dhaqmi, waxyaabahaasoo dhan iyo shuruudaha ku xidhan ayuu inooga hadlayaa, iyo waxyaabaha aan ugaarsan karno oon cuni karno hilibkooda, waxyaabaha aan hilibkooda cuni karin, udxiyadii qofkii maaragtay cunug hadduu u dhashay iyo wixii la mid a, iyo udxiyadii oo si u udxiyaysan lahaa neefkii, kii caqiiqadaha oo waanqalkii iyo wixii la mida, howlahaasuu sheekhu gelayaa. Si fiican isaga fiiri. Wuxuu yidhi wamaa qudira, wix allaale wixii la awoodo, calaa dakaatihi, qawriciisa wixii la awoodo oo aad qabsan kartood gowracan karto, wuxuu yidhi fadakaatuhu, asaga gowriciisu, fii xalqihi ayuu ahaaday. Xalqiga waxaa weeye hungurigiisa iyo walabatii dhuuntiisa. Xalqiga waa dhuunta qaybteeda sare, labadana waxaa dhuunta qaybteeda hoose ayaa la dhahaa. Marka waa sidaas ayada ah. Fii xalqihi, asaga hungurigiisa, iyo walabatihi waxa weeye maarata dhuuntiisa ayaa laga qalayaa, wax allala wixii la awoodo in la qalo. Wamaa lam yuqdar, waxa allala wixii aan la awoodinna, calaa dakaati, asaga gowricidiisana, fa dakaatuhu, asaga gowriciisu waxa weeye caqruhu, in la dhawo wey, in la dhuun dhabo oo wax allala wixii lagu dhufan karo lagu dhufto wey, xaytu qudira calayhi, meel kastoo laga awoodo, meel kasta oo laga awoodo, xaytu qudira calayhi, meel kastoo laga awoodo. Xoolahan haddii lo'dii iyo arigii ay camal ay yihiin miithaal, dee waa la iska qaban karaa. Markaa dhuuntii qaybteeda sare iyo qaybteeda hooseba oo hungurigii iyo dhuuntii ayaa laga jarayaa ninkaas qabta. Marka xaytu qudira calayhi, meel kastoo laga awoodo. Marka kaas marka dhuuntaa laga qalayaa, fii xalqihi walabatii baa laga qali. Wamaa lam yuqdar, wixii aan la awoodinna waa neef geel oo weyn oo cararayaba oo aanba la keeni karinba, lasoo qabanba karin. Soo saas ma noqon haa. Wax alla fadakaatuhu wuxuu ku yidhi caqruhu, waa in la dhuun dhabo oo wax allaali wixii lala gaari karo lala gaaro, ama leeb ha noqdo ama waran ha noqdo ama xabad ha noqoto. Bismillahi baad markaad ganayso baad bismillahi dhehaysaa, waad ku ganaysaa. Kaas marka saasaa asaga u gowracuu ku yidhi. Waa un labadaas, wax la awoodo iyo waxaan la awoodin weeyaan. Gowrac marka kamaalna wuu leeyahay, waxyaaba mujzi la yidhahdana waa leeyahay. See gowrac dhammaystiran loo dhihi karaa gowracan?
Wa kamaalu dakaati buu yidhi, gowraca kiisa dhammayska tiran, arbacatu ashyaa, afar shay buu ku sugnaaday ku yidhi. Qadcu lxulquumi, in la jara buu yidhi neef mareenka, neefta xididadaan maaragtay dhuunta ah ayaa waxay u kala baxsan yihiin kuwa neefta ay marto iyo kuwa uu hunguriga maro iyo kuwo ayay u kala qaybsan yihiin. Kalba waa kala nooc, Ilahay qudradiisa weeyaan. Marka qadculxulquum, neef mareenka in la jaro, walmar'iyi, hunguri mareenkina in la jaro, walwadajayni, labada maaragtay waxaa loo yaqaano labada xididoo geesaha ka kala dhuunta oo haya, maxaa la yidhahdaa magaca Soomaali ahaan? Yaa wadajayn. Marka waa labada qowlal iska dhe adugu, waa xididada, waxaa weeye labada gees oo dhuunta ku sugan weeyaan. Wadajayn baa la yidhaha carabiga. Waa in intaa la jaro ayuu ku yidhi sheekhu raximahullah. Waa sida kaamilka oo dhammayska tiran. Neef mareenkii baa la jaray, hunguri markiina waa la jaray, labadaas wadajaynna waa la jaray. Walmujziyu minhuma minha, waxa kaa gudayana, taas waa sida dhammayska tiran. Walmujziyu, waxa kaa gudaya, minhumaa, labadaas afartoodaas haddii hal la jaraa la yidhi, waxa kaa gudaya shay-aan, waa laba shay un: qadcu lxulquumi, neef mareenka, iyo walmar'iyi, hunguri mareenka in la jaro. Labadaas haddaan la jarin gowrac ma jiro. Haddii mid ka mid a la jaro laakiin uu mid kale aan weli la jarin, maya, neefkaas ma gowracno, waa bakti hadduu saa ku dhinto. Waa in labadaa la jaro yidhi. Haddii wax kaa gudayaba la gudid haddii la dhaho, labadaa kale oo wadajeenka oo geesaska ah dhibba mala ayagu kaas. Wayajuusu, waxaa bannaan, taas marka waa gowric sidiisu ku dhammaystirmaya wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, alisdiyaadu, in la ugaarsado, bikulli jaarixatin, in lagu ugaarsado wax dheh, bikulli jaarixatin, wax kasta oo wax dhaawacaya, jaarixa kasta, wax kasta oo wax qabanaya, wax kasta oo wax lagu ugaarsan karo, mucallamatin, oo wax la baray, oo min asibaaci, dugaagga ka mid ah, wa min aljawaarixi, waxyaabaha wax dhaawacayana wuxuu yidhi adayr, shimbiriha ayaa ka mid ah. Min aljawaarixi adayri baa ka mid ah, shimbirihi baa ka mid ah. Wuxuu yidhi wax kasta oo wuxuu yidhi wax jaraaxayn kara oo wax qaban kara ama wax dhaawici kara, isagoo weliba hal shardi loo xirayo, mucallamatin, wax la baray, oo min asibaaci, dugaagga ka mid ah, iyo wa min aljawaarixi adayr baa ka mid ah, way bannaantay in wax lagu ugaarsado. Wax kasta oo wax qaban karo, shimbir la tababaray, bahalkan haadka liyadoo la tababaray oo kale waa wax kuu soo qabtay, ama maaragtay eygii oo kaleeto oo ey mucallam ahoo wax la baray oo tababaran oo kale, ama nooc kasta oo ada xawayaanaadka ka mid oo sibaaca iyo dugaagga ka mid ah oo tababaran oo wax kuu qabtay oo mucallam ah, way ku bannaan tahay in wax lagu ugaarsado, laakiin shardi baa loo xireeya. Fiir, wa sharaa'idu tacliimiha, in wax la baraa la yidhi moogta, sharaa'idda tacliimteeda waa waxbaa la baray gorma la leeyahay? Arbacatun wa afar. Sharaa'idu tacliimiha arbacatun wa afar. An takuuna, waa inay tahay, idaa ursilad, markii la diro, istarsalad, mid isdirayso. Yes markii la ama qaba shaygaa markii la dhaho waa inay tegayso, waa shard. Wa idaa zujirad, markii laga reebana, inzajarad, waa inay ka reebtoomayso. Ka joog haddii la'aana waa inay ka joogayso. Eygan waa ey mucallama, neef baa booday, inuu kuu soo qabtaa rabtaa, yes markaad dhahdo waa inuu soconayo, istarsalad inaad dirsamaysaa lagu yidhi. Haddii uu ka reebtoomana oo laga canaanto ka joog la yidhahdana, waa inuu ka reebtoomayo, waa kow. Wa idaa qatalad, markay disho, saydan, ugaar markay disana, lam ta'kul, waa inaysan ka cunin, minhu, xaggiisa, shay-an, lam ta'kul minhu shayan, shayna waa inaysan ka cunin. Haddii wixii aad qaba dhahdayba asagoo cunay aad ugu imaato, waa ka kac, waxba kama jiro. Waa inuu markuu saa u dilo oo shaygan qabto oo uu dilo ama nafta ka baxda amaysan ka bixine, waa inuu halkaasoo kale ka istaagayo. Hadduu laakiin asagoo cunayo oo iska haysta aad ugu imaato, wax ka jira malaha. Wa an yatakarara dalika minha, wa an yatakarara dalika minha, waa inay arrintaasna soo laalaabato ee uun hal mar ah oo cimrigaa ka mid hadday tahay maya, oo dib dambana waxba ooga dambayn. Wa an yatakarara dalika, arrintaas waa inay soo laalaabato, minha, xaggeeda lagu yidhi. Fa in cudimat, haddii la waayo, axadu shuruudi, shuruudan mid ka mid ah haddii la waayo, lam yaxila, uma bannaana, maa akhadatu, waxay qabato, ilaa an yudraka, in la haleelo moogiya, xayan, shayga asagoo uu qabtay asagoo nool, oo fa yudkaa, markaa la gowraco.
Waxaan aad ku ugaarsanayso wax markii yees dhahan dhahana tegaya maaha, haddii ka joog lahana wax ka joogaya maaha. Shardiga waa la waay, soo maaha? Waxaana wax soo lalaabtay maaha. Haye, haddii alaal hadduu qabtana asagoo cunayaa loo imaaday, shuruuddii soo lama waayin? Haa, ma bannaanuu ku yidhi. Okay, shardi kaleeta ayaa ka maqan oo kitaabaha kale aan ku gaari doono, oo maxaa ka mid ah? Waa in adiga midkaan aad dirsatay uu waxaan dilay. Miithaal, adiga wixii aad dirsatay, eygii adiga aad dirsatood mucallamka ahaa, ey aan ahayn baa dilay neefkan, adigana maadan dirsanin. Maya, asagana ma bannaano, adi maadan dirsanin. Ila markaad bismillahi baad ku dirtay adugu, waxalaale wuxuu kuu qabto waa wax magac Ilahi aad ku gowracdo kaleeto la mid yahay. Haddii aad ugu tagto neef waxa kale oo adiga aadan dirsanin, isagana sidaas oo kale. Shardiga marka waxaa weye, haddii shuruuddan la waayo, waa hal shardi baa lagu cuni karaa shaygaas, ilaa in asagoo shayga rafanaya loo tago oo naf ku jirto oo fa yudakaa, markaa la gowracdo. Markaas adaa marka gowrac baad ku hagaagtay. Marka eygaan meeshuu ka qabtay oo nijaasada ahaydna waad rujinaysaa, waad turi. Intii kaloo kuu soo hartay oo nadiifka ahayd ayaad adigu qalanaysaa ood gowracanaysaa oo kaa iyo wixii la mid a. Taasuu kuu sheegay, wuxuu yidhi: fain cudimad, haddii la waayo, axadu shuruudi, haddii la waayo shuruudan mid ka mid ah, lam yaxilla, uma bannaano, maa akhadatu, waxay qabatay, ilaa an yudraka, in la haleelo maahane, xayan, asagoo nool, oo fa yudakaa, markaas la gowracdo. Watajuuzu dakaatu, gowracii way bannaan tahay buu ku yidhi, bikulli maa yajrax, wax kasta oo wax dhaawacana ayaa wax lagu qali karaa. Maxaa wax ku qalaa waay marka tookadan? Haddana shareecadu saasay ka hadashaa. Waa qodobka labaad oo laga hadla. Waxaan la gowracaya waa laga hadlaa, ma bannaaya mase ma bannaano, waa kow. Qofkaan gowracayo ma muslima mase gaalna waa laga hadlaa. Waxaan la qowracayo magac Ilaahay ma lagu qalina waa laga hadlaa. Waxa lagu gowracayo wax afla ma yahayna waa laga hadlaa. Afartaa shay unbaa looga hadlaa qowrac iyo wixii ku saabsan. Kan marka fiiri: watajuuzu, waxaa bannaan, addakaat, in wax lagu gowraco, bikulli maa, shay dhammaantiis, yajraxu, wax dhaawacayo oo wax qalaya, ilaa bisinni, iligi maahane, iyo wadufri, cididi, ilig dheeraaday oo af leh iyo ciddi maahane. Marka labadaas wax laguma qalayo si kastay af u leeyihiin. Ama sina fa cadmun buu nabigu markuu ku celiyey, ilig waaba laf, wadufri, cididana fa mudul xabasha buu nabigu yidhi. Nimankan xabashada la yidhahdo mididooda wey yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka waa khilaafayna. Wataxilu, waxaa bannaan, dakaatu kullu muslimin. Maxaa wax lagu qali karana waa laguu sheega, waa wax kastoo af leh oo bir ah, laakiin labadaa shay aan ahayn. Wataxilu, way bannaan tahay, dakaatu kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah gowraciisa way bannaantahay, wa kitaabiyin, iyo mid kastaoo kitaabi ah oo ahlu kitaab ah, kitaabi ahna gowraciisu waa bannaan yahay. Walaa taxilu, ma bannaano, dakaatu majuusiyin, midka dabka caabudo gowraciisa ma bannaano, walaa wathaniyin, iyo mid sanam caabudo gowraciisa. Mid sanam caabudo gowraciisa iyo mid majuushoo dab caabud ah gowracooda ma bannaano. Laakiin ahlu kitaab hadduu yahay qofkan, inal magaca Ilahay baa wax ku qalayaaye, way bannaan tahay. Dee kuwaan hadda joogo ma ahlu kitaabba? Maya. Taas arrintaas iyada waa itifaaq weeyaan. Wax maanta ahlu kitaab wey la dhihi karo oo diin haysto maanta, oo diintii Nabiyullaahi Muusa baa nagula soo dejiyey baan haysanaa oo dhab baan u haysanaa dhahay, ama diintii Nabi Ciisaan haysanaa oo nasaaraan nahay dhahayo, oo maanta xaqiijinayo masaalixdii diimahooda ku qornaa oo maanta taagan ma jiro. Maanta waxaan u jeednaa un gaal iyo gaalkaalkaal, wax un hadday gaala iyo cad oo iska wathaniin oo laadiin ah oo mulxidiin ah iyo dad raacsan un baan haynaa maanta wakaa. Laakiin maanta ahlu kitaab ma jiro. Waxa ahlu kitaab marka waagii hore soo dhammaaday, ma jirtad maanta. Waxa dhan waa wada gaalo, lama cuni karo. Marka sidaa daraaddeed hadda dalkan aan joogno oo Kenya ah, meesha gowraca oo hadda xoolaha lagu gowraco, dad muslimiina gowraco oo dowladda ay u xil saartay. Wax allaale wixii intaaj oo waddankan ah markii laga soo tago meelaha hoteelada khaaska u ah gaaladu, wixii intaa ka soo haray waa la cuni karaa hilibkooda. Maxaa yeelay maxalkaas uu ka wada imaanayo dadka gacanta ku hayo dowladda u xil saartay oo dad muslimiin ah. Hadday digaagga waddankan tahay iyo haddii ay tahay ariga iyo lo'da iyo geelaba, intaba waa la cuni karaa. Waxaa kuu soo haray bahalkan loo yaqaano digaag. Malayga asagu sidiisa waa iska wada xalaal, ayinkaana meeshuu doona ha ka imaado. Laakiin digaagga midka la soo dhoofiyo oo midka la soo dhoofiyo dhoofiska lagu keeno waddanka dibaddiisa laga keeno waa xaaraan, Lama cuni karo kaas. Sababta waxaa weeye, baalkan asagoo dhuuntaas ka go'an oo saa isugu shajilaataysan ayaa firinjeero lagu keenaa. Xaggee lagu qalay, yaase qalay, lama yaqaan. Dhibaatooyin badan baa baalkaas ka jiro, cudurro badanna waa laga qaaday. Maxaa yeele dad bakti baaba la cunaaba, baaladaas waa bakti. Culammada waaweyn oo adduunka hadda inta badan ku wareegta waan warsannay, war arrimahaas ka warrama, waddamadan hadda Indonesia iyo Malaysia, waddamadan hormaray lama hayaa la yidhi meel shardhisatay dad muslimiina inay qalayaan digaagga la soo dhoofiyo, ma jirto. Marka arrintaas ayadaa waa arrin aan bannaanayn. Culimmadii aan si khaaska aniga u weydiiyey oo aqoonta fiicanna u leh waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa. Anaa afkayga ku weydiiyey, ma jirto yidhi arrintaas ayada. Anaa waddamo badan arrintaas ka qiimeeyey, waan waayu yidhi. Sidaa daraaddeed ma bannaano. Annagan awalka horeba shaki baa nooga jiray, laakiin hubsiinadu waxaa weeye digaagga la soo dhoofiyey markaa waddamooyinkan hadda Uganda iyo South Sudan iyo la tago, waddamooyinkan Africa inta badan iyo Etoobiya iyo wax ka jira ma laha. Waa dhoofis baa lagu keenaa. Dhoofis wax alaala wixii lagu keenana ayin kaana waa xaaraan, ha la iska ilaaliyo, waa bakti weeyaan. Ha KFC da waa lagu waalan soo maha, hawsheeda waa adagtahay, lianna sababtoo ah ganacsiga qoladaas waa ganacsi weli aysan u muujinin dadka kale. Waxyaabaha ay ku daraan isagoo sidiisaa Maraykanka laga keenaa, isagoo sidiisa ayaa Maraykanka laga keenaa. Lianna sirta ganacsiga inta badan dadku iskama bixiyaan, maysan bixinin. Marka shirkado qaas ah oo maaragtay markay magacooda samaystaan KFC iskaga sii qaranaya waa jiraan, oo ayaga waraaqa iyo wax ka haysta way jiraan, laakiin asal ahaan bahalkaas sidiisaa loogu keenaa, waa Maraykanka, from Maraykan weeyaan. Marka inta badan ha la iska ilaaliyo. Waa KFC waa macaan yahay iyo hawshiis waa adag tahay, yaan bakti loo cunin, ha la iska ilaaliyo. Marka waa sidaas ayada. Wuxuu yidhi: wataxillu, waxaa bannaan dakaatu kulli muslimin. Dhibaatooyin badan baa laga dhaxlayba arrimahaas, cudurradan hadda faraha badan oo muslimiinta horey aan loo aqoon jirin, wax kaloo laga qaadaya ma laha, waa dhibaatooyinkan taagan weeyaan. Qaliimadii baa iska farabatay. Dadkii muslimiinta ahaa gadaalkan dambe xaalado badan baa ku furfuran. Xataa dadkii hadda waxaa weeye masaajidda ku tukanaya kuraasta waa fara badan yihin. Qofka caadigu iska ah 2 sano ka hor, maantana jilibkaa laga hayaa baad maqli. Wax dhibaatooyin badan baa iska jirjiro, sixirkii baa iska fara badan, howlooyin badan baa iska jirjiro. Dadka muslimaadka ah, muslimiinta ah, waa inay ku dadaalaan adkaarta iyo wardigooda qur-aanka ah, waa inay isla jiraan oo wax badan ay iska ilaaliyaan. Wixii ku cunaba waa la cunaa un liskama dhaha. Maalmahan dambe marka xaaladaadku way iska adag yihiin, waa in warica iyo xalaal miradnimada laiskaga dadaalo inta badan oo wax kasta aan laiska cunin. Wataxilu, waxaa bannaan dakaatu kulli muslimin, qof kastoo muslim ah dakaadkiisi iyo gowriciisa. Inta badan marka bahaladaas waxaa laga helaa supermarketyada. Bahaladaas ayagoo sijalaataysan oo saa u mugugaysan waxaa laga helaa supermarketka, isagoo dhagax ah oo sidii baraf oo ugu jira dhagax ah ayaa lasoo bixin. Hadhow marka waa la kululeynaya, saasoo xataa ku roonaan. Waa wax iska adagba, waa iska dareemaysaa in wax meel laga keeno uu yahay balaaye ah. Wataxilu, waxaa bannaan dakaatu kulli muslimin baa bannaan, qof kasta oo maaragtay muslim ah gowriciisa way bannaan tahay. Wa kitaabiyin. Walaa taxilu, ma bannaan dakaatu majuusiyin walaa wathaniyin, ma bannaano. Wa dakaatuljaniini, uurjiifka gowriciisa bidakaati ummihi buu ahaaday. Neef irmaan ah haddaad qasho oo cunug asagoo caloosha ku jiro la qalo, waxa weeye cunugaas yarka ana see la yeeli? Gowraca hadduu dhintay oo saa ku dhintay, gowraca hooyadiis la gowracay baa asagana uu gowraca, waxba isagana saasa dabka lagu siisan, waa lasii shiilan. Ilaa an yuujada xayan, in asagoo nool la hela maahane, fa yudakaa, marka asagana waa la gowric. Markaas haddii asagoo nool oo qaylinaya uu soo baxo, asagana markaasaa lasii marin. Laakiin asagoo dhintay hadduu gowraca hooyadiis buu ku dhintay, mac salaama, waa saasaa lagu cunaya. Taasuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi: wadakaatu ljaniini, janiinkii urjiifka gowriciisa bidakaati ummihi ayuu ahaaday, hooyadiis gowraceeda. Ilaa an yuujada, in la hela mooge, xayan, asagoo nool oo fa yudakaa, marka asagana la gowraca. Wamaa qudica min xayin, wax nool wixii laga soo gooyey, fahuwa mayitun, fahuwa maytatun, waa bakti, ila shucuura, timihii maahane, dhogortii maahane, almuntafici biha, ee laga intifaacsanaya, filmafaarishi, goglihii iyo walmalaabis, dharkii iyo wagayrihima, intaas keyrkood loo adeegsanay maahane. Wax kasta oo wuxuu yidhi wax nool laga soo jaray, neef socdaad baridii soo jartayba ruuf, waxaa tiri baridii usoo bixi doontaa, tan hadda ani ima dhaafto, waa aad soo jarta waa xaaraan. Wax kasta oo wax nool laga soo jaray waa xaaraan buu ku yidhi, ilaa uun dhogorta maahane. Dhogorta neefka dhogortiisa haddii intaad adugu jarjarato, aad hagaajiso, ama intii mashiin la geliyo laga siibo asaga dhanba, Dhogorta asaga ah oo lagu intifaacsanaya goglaha iyo maaragtay firaashyada iyo waxyaabahaasaa laga suubiya. Waxa noocaas loo isticmaalaya ayadu waa iska bannaan tahay, dhogorta ma ahane. Wixii intaa ka soo haray oo hilib ah oo wax nool laga soo jaray waa maytunkir, waa bakti. Wamaa qudica wixii laga soo jaray min xayin wax nool fa huwa asagu maytatun waa bakti. Ila shucuura timti macnahe ama dhogorti almuntafaca biha la intifaacsanaya, almuntafaci biha fi lmafaarishi goglayaashii, goglihii iyo walmalaabisi malaabisti iyo wagayriha. Faslun fi ladcimati, cuntooyinkii ayuu fasaliyay, adcimadii waxyaabihii la quudanayay ayuu fasaliyay. Maxaa la cuni karaa marka xawayaanka, maxaa la cuni karin buu kaaga galay halkan. Wa kullu xayawaanin xawayaan kastoo istidaabat lcarabu carab ay wanaagsatay aysan ka khajilaynin fa huwa xalaal, waa xalaal, ilaa maa warada sharcu wixii sharcigu ku soo arooray maahane bitaxriimi xaaraamnimadkiisa. Wax kasta oo wuxuu yidhi carab ay wanaagsatay, in alcarabtu waa dad ashraaf ah, wax alaale wixii ayaga sharaf u arkaan oo ay carab sharaf u aragtay oo sharcigan uusan ku soo aroorin xaaraannimadiisa fa huwa xalaalun buu yidhi, waa xalaal. Wa kullu xawayaanin xawayaan kastoo istakhbatat alcarabu carab ay khubthi ka dhigatay, ay khabiid ka dhigatay, fa huwa xaraamun asagana waa xaaraan. Ilaa maa warada sharci wixii sharcigu ku soo arooray maahane biibaaxatihi asaga bannayntiisa. Adi haddaa rabto khubthiba ha u aragta carabtu, laakiin hadduuba sharcigu ku soo arooro sharciga waa xalaal uu yidhi, waa markaas waa xalaal, kuwii hore xalaashu ku biiri. Marka wax kastoo xawayaan ah asal ahaan wuu bannaan yaha lagu yidhi, ilaa wixii nafta ka ashta maahane. Carab hadda waxba lagu qeydi maayo. Haddii adigu aad diiddo shaygan oo naftaadu aysan rabin lagugu qasbi maayo. Okay, xawayaan kasta oo qofka isaga maaragtay sharcigana uusan xaaraam ku sheegin oona iska bannaan waa la iska cuni karaa. Nabiga sala Allahu alay slam bahashan dabbada la yidhahdo, bahashan dabbada la yidhahdo, dabba, addab, waxay ka mid tahay bahashaas magacyada ay Soomaalidu khaladay bay ku jiraan. Aniga waxaa lagu fasiri jiray waayadii hore bahashan loo yaqaana maansaluguleyda ama masayruugta bahasha la yidhahdo, laakiin dabba taas ma aha. Masayruugtan ordayso oo dhibaatada ah ma aha. Cidood baa lagu dhahaa Soomaaliga, magacyo badan bay leedahay. Taas ma taqaannaa, taas laguma wado, taas ayadu waa xaaraan. Wax meel ay ku soo aroortay xaaraam iyo xalaal midna male taas ayadu. Ee dabbadu bahasha loo yaqaano nabiga loo keenay ayadoo hilibkana leh saddex magac bay Soomaalida u taqaanaa. Anugu waxaan ka faa'iidaystay magacyadaas khayr Allah siiye oo qofkii ugu horreeyey ugu baraarujiyey ahaa Sheekh Farax ayaa igu baraarujiyey. Anagu laakiin waagi hore waxaa naloogu soo laqbeeyey kutubaha ilan dadku carabtuna maysan tegin, Soomaalidu waddamada carabta maysan tegin. Internetkan iyo waxaan hadda soo baxay oo magacii haddaad garan weydo aad geelinaysana ma jiri jirin waayadii hore. Kitaabaha naftirkooda oo daabacan inaad heshaaba yaa naadir ahayd. Kitaabaha qaar waan qori jirnay, waa la qoran jiray kitaabaha. Kitaabaha hadda maanta daabacadaha iyo wax walbaba la iska helayo nabadaan ma jiri jirin. Magacyadaas anigu waxaan ka faysay sheekhaan ka faysay, Ilahay subxana wa taala ajir ha ka siiyo. Waxaa la yidhahdaa dabbada baasha loo yaqaan caashabari, caashabari waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa magac kaloo loo yaqaanana waxaa weeye, maxaa loo yaqaanaa magacyada kale? Maansaluguleyda ma aha, maansaluguleyda maaha, ee baashan loo yaqaana dabbada weeyaan, dabbada. Haa, dhadhabagalna waa la dhadhabagal. Waxaa kaloo la yidhahdaa caashabarina waa la yidhahdaa. Magac kalena way leedahay oo laakiin wuu igu wareegeysanay hadda waan hilmaamay.
Marka sheikh, ma badday ku jirtaa mise berigay?
May, barrigay ku jirtaa, barriga. Bal dabbadan, dabbadaas waxaa waa la cunaa, iyadu waa la cunaa. Waxaaba cuntaba masiruugta, masiruugtaaba laqdaba, masiruugtaaba yaa wax laqdo. Baashan iyadu wax ma cunto, iyadu wax ma laqdo, hilibna way leedahay. Ha. Laakiin midda waa lagu khaldamay, midday carabta cunaan annaga aanu maasaluguleyda u naqaanay waa baashan dabbada loo yaqaan. Ee maasaluguleyda magaca lagu yaqaan carabiga waral baa la waral. Haddaa hadda kala qorto waral iyo aad qorto dabba aad kala qorto waad kala fahmi. Waral haddaad qorto maasaluguleyda waa kuusoo bixi, haddaad dabba qortana tan hadda aan sheegana kuusoo bixi. Waral iyo waxaa la kala yidhahdaa dabbaa la kala yidhahdaa carabi ahaan, laakiin annagu marka mar maana fahansanin. Marka wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci xagga dugaagga maa lahu naaban wax kasta oo ciddi leh, maa lahu naaban wax kasta oo mici leh, mici qawiyun xoog badan, yacduu bihi uu ku collaytamo, wax kastaoo mici xoog badan uu ku collaytamo leh oo dhanka dugaagga ka mida waa xaaraan. Waxaa laga soo reebayaa baalkan loo yaqaano waraabaha oo asagoo xadiid khasisay baa jiro, maca annahu asagoo xataa neefka geela cunaya Waa la soo reeba asaga, xadiid baa gooni u soo reeba asagoo hawshiisu waa hawl gooni ah. Waa la cunaa baalkaas qofkii haddee ku dhiiranaya weeyaan oo raba.
Dadkuba cunaya siyaasigii loo cunaya.
Culammadu waxay leeyihiin kitaabkan la yidhahda Damiiriga oo Xayaatu Alxayawaanaat Alkubra la yidhahdo, wuxuu leeyahay wain kaana ma'kuulan fi nnaas, hadduu doono dadka ha cuna, fa huwa xalaala ku qoran baalka asaga. Marka nas baa soo reebay isagoo cidile oo haddana micile oo wax walbaba ku colaytamay oo xataa geel aan cafinayn oo dadka xataa cunaya qaar, haddana saasay tahay isagu nas baa soo reebay, waa gooni hawshiisa. Wayaxrumu min aduyuur, shimbirahana xaggooda waxaa xaaraan ka ah maa lahu mikhlabun, wax alaali wixii leh ciddi, wixii leh ciddi qawiyun xoog badan, yajruxu bihi, waxna uu ku dhaawici kara. Wayaxilu waxaa xalaal ah lilmudari, kii loo dhibaato geliyey, fi lmakhmasati, gaajo daraaddeed, gaajada dhexdeeda, an yaakula min almaytati, baktiga inuu ka cuno, almuxaramati ee la xarimay, maa yasudu bihi ramaqahu, wax uu alaala wixii uu naftiisa ku soo celiyey. Baktiga soo bakti waay lama dhihin haa, haddayba nafta kuu hayso, nafta kuu qabatay, baktigii wax alaale waxaad kaga noolaato inaad ka isticmaasho way kuu bannaan tahay. Inuu qofka sudan iyo si bilaasha ku dhintaa la diidaya, laakiin wax intaas ka dheeraad ah ood markaas ku yara toosto ka dheeraad ah lama ogolo. Wa maytataani, laba meytay, laba bakti baan leenahay nabiga, xalaalan oo xalaal noo ah, assamaku malayga iyo waljaraadu ayixi. Samaga bahalka loo yaqaano malayga iyo waljaraad ayax. Waa inuu laakiin bannaanka markii la keeno dhimanayo. Haddii malayga oo si bannaan gudaha intii laga soo bixiyo uu dhiman waayo, dee markaas xalaal ma noqonayo, waa inuu dhintaa. Marka waa sidaas ayada samaga. Marka asagoo gawrac iyo waxba ma baahno, waa meyto xalaal noo ah, meeshii doona lagu cuni. Marka asagu haddii la soo dhoofiyo, haddii waddanka laga hela, asagu mushkila ma laha. Laakiin baasha la isku haysto hadaayta aan ka hadlaynay waa jikinka la soo dhoofiyo weeyaan oo waddanka aan lagu qalin. Wadamaani, laba dhiig baa noo sugnaatay nabiga, xalaalani xalaal ah. Damka iyo wixii dhiigga ah, dhiig dhan waa wada xaaraan, damun masfuux iyo waxaasoo dhan. Bataraadkii iyo waxyaabahaas waan soo marna hadda ka hor, salaada ma jibisa iyo ma jibis, wixii finan finan iyo wax dhiigagaas waan soo marna, laakiin waa dhiigag fadhiya dhiiggan looga hadlayo, xalaalan oo xalaal noo ah. Alkabidu wadixaal, beeryarta, alkabidu beerka iyo wadixaal beeryarta. Beeryarta Soomaalida maba cunaanba inta badan, laakiin kabidka iyo beerka ayaa la cunaa. Labadaas dhiigna waa laba dhiig oo noo xalaal ah. Fil udxiyati ayuu fasal yidhi, faslun fil udxiyati. Udxiyadii marka fiiri, wal udxiyatu, udxiyada sunnatun mu'akada, waa sunna la adkeeyey. Wayajziu fiiha, waxaana ka gudaya aljadacu, midka ilkaha rito, min adaani idaha, wathaniyu, midka ilkaha la soo baxo, min almacazi riicadka ah. Neef idaa iyo neef maaragtay riicada labada way kaa gudi. Midka idaha oo kaa gudaya waa inuu ilkaha ritay, midka macaziga oo riicadka ana waa inuu ilkaha la soo baxay. Walibilu geelana wuu kaa gudi, walbaqari loodina way gudi. Wa tujziu waxaa kaloo gudaysa albadanata, tujziu lbadanata, neefka geela wuxuu ka gudi oo udxiyada ka ridayaa can sabcatin, toddoba qoys buu ka ridi. Haddii toddoba qoys intay isku darsadaan ay dhahaan war neef geela aan gadanno, toddobadoodiiba hal neef geela isla gataan, toddobadii qoys wuu ka dhacaya udxiyadii. Walbaqaratu lo'dina can sabcatin, toddoba ayay iyadana ka ridaysaa udxiyadii. Washaatu laakiin neefka arigaha can waaxidin, hal qof unbaa, hal qoys unbay udxiyada ka ridaysaa, hal qof unbay ka udxiyin. Wa arbacun, afar, laa tujziu fi daxaaya, kuma maarata kuma bannaano oo ma gudayso ku yidhi oo kuma bannaananayso udxiyada dhexdeeda. Afar neef udxiyadoodu ma bannaano, laguma udxiyaysan karo. Iska fiiri, markaad neefka soo gadanayso subaxii ood ciidda aadayso ka hor ood soo gadanayso ku udxiyaysanayso, waa inaa afartan shardi ka ilaalisaa. Alcawraa, midii indhaha la'ayd, albayinu cawaruha, ina la'aanteedina cadda. Neefkan hadduuba indhihiisa ay dam yihiinba, culamada marka waxay isweydiiyeen ma inay fuqsantao isha dhanba soo baxsan taha, mase inaysan waxba arkayn isha laakiin ha ku taalle. Waxaa loo badan yahay markay fuqsanta inay eberta. Haddii laakiin ishii ay ku taallo oo laakiin waxba aysan arkayn, wax mushkila ma leh. Marka alcawraa waa midii indhaha cawarnayd oo indhaha la'ayd, albayinu cawruha, isheedana indhalaanteeduna ay caddayd. Walcarjaa'u, midii jiiska ahayd oo naafada ahayd, albayinu carjaa'uha, naafnimadeena ay cadda. See lagu fahmaya? Waa inay ariga ka harto. Labadanba inuu ariga iyo wixii ay raacayso uu ka haro ayaa lagu fahmay, indhala'aanta iyo kanba. Walmariidatu, midii jiranayd, albayinu maraduha, jiranimadeeduna ay cad, ay muuqatay, inuu neef jiran yahay uu muuqdo, taasna ma ku bannaanayso udxiyo. Walcajfaa'u waa midii waxaa weeye weyda ahayd, allatii taasoo dahaba mukhuha, dhuuxeeda uu tegey, min alhusaali, caata daraaddeed uu la tegay dhuuxeeda. Wayujzi'u waxaa gudaya intaas. Marka waa afartaas ma gudayso udxiyo, ma gudayso taas si kasta usoo gadato. Wayujzi'u alkhasiyu, kii xiniinyaha laga siibay oo xiniyihiisa la tumay si loo cayiliyo, ka oo isagoo xiniyo aan lahayn asagu wuu gudi baa lagu. Haddii la neefkan xiniyo ma qabaan iyo xiniyo ma qab maaha, labadu way gudaysaa.
Oo xiniyahan inuu ku maaratay uu ku cayilo ayaaba looga bixiyeyba. Walam oo maksuurulqarni, kii geeskiisa uu jabnaa asagana wuu gudi. Walaa tujzi'u, ma gudayso, maqduucatu luduni, midii dhagaha go'nayd, iyo wadanabi, midii saynta la'ayd, walaa danabi, midii saynta go'nayd. Go'naanshaha iyo inay ugu sumad leedahay way kala duwanta. Inay ruf tahaa la diidan yahay. Ee neefkan haddii la sarin iyo lacag iyo waxbaa lagu samaysaa soomaha, dadkii ariga lahaa aawey, waxbaa lagu sameeya soomaha oo sumad ahaan ah. Taas sumadda oon weli aysan go'nayn oo iska laalaado dhegta weli wax mushkila ah ma leh, laakiin inayba maqan tahayba, ruf ay tahay yaa la ogol, yaa la diidaya. Ama saynta naftirkeedaba ay go'an tahayba, taasaa la diidayaa. Wa waqti dabxi, waqtiga la gowracayana, min waqti salaati alciid laga bilaabo salaada ciidda waqtigeeda, ilaa quruubi shamsi, ilaa ay qoraxda ka dhacda wey, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka, ilaa maalinta 13aad aakhirkeeda, casirkeeda laga gaaray, iyo markii allale markii ciidda saa loo tukado laga bilaabo ilaa maalinta 13aad dham aakhirkeeda, casirkeeda ayaa intaas baa la qali karaa buu yidhi udxiyada. Laakiin annagu hadday maalinta koowaad ba nala dhaaftaba udxiyaba uma naqaanaba. Ee maalinta labaad baa la qali karaa oo ciidda, maalinta saddexaad baa la qali karaa, maalinta labaad baa la qali karaa, waa kaa. Wayustaxabu cinda dabxi, halkaas inagu joogo. Allahu subxana wa tacala aclam.